Iyadoo in ka badan 90 maalmood ay ka jireen Soomaaliya abaaro aad u xooggan oo saameeyey dad iyo duunyo, ayaa waxaa imika Alle uu horiyey raxmaadkiisa qaar ka mid ah gobollada waqooyiga Soomaaliya. Roobab laxaad leh oo ka da'ay deegaano badan oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa deegaanadaasi laga dareemayaa jawi aad u wanaagsan. Deegaanada ilaa iyo imika uu ka da'ay roobka waxaa ka mid ah magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle, Widhwidh, Horofadhi, Qoriley, Ceegaag, Xud, Kalabaydh iyo deegaano kale oo fara badan. Wariye Sakariye Ciise Wadani oo deegaanada galbeedka gobolka Sool uga soo warrama TV-ga Somali News ayaa faahfaahin ka bixiyey roobabka ka da'ay deegaanadaasi iyo weliba khasaare laga soo sheegay.
Roobkii guga, iyadoona ay yihiin degmada Werwer ay tahay meelaha ugu saameynta badan yahay ama ugu awooda badan yahay roobku. Dhulka uu roobku helay waxaa kamid a magaalada Werwer oo haddaan kala hadlayo, Mawlidow. Waxaa kamid a deegaanka Baliharac, Ballicad, Isku Jiro, Farjanno, Ceegaag, Dabable, Baliharac, dhammaan deegaamadaas oo dhan iyo miyiga hoos tagaba roobku si fiican buu u helay, walow ay tahayba miduu markaasi ku kala awood badan yahay roobku. Roobku khasaaraha uu geystay waxaa kamid a baadiyaha Werwid. Waxa uu khasaare u geystay dadyow fara badan oo ah dadka xoola dhaqatada. Waxa uuna ka laayay adhigii, wuxuuna isugu jiray adhigaasi qayb uu daadku qaatay iyo qayb dhibicda roobka ay dishay, maadaama uu jirtay abaar markaasi adhiga saamaysay oo uusan lahayn awood markaasi uga xejisto dhibicda roobka. Wax kale oo khasaaraha uu geystay ma jiro. Meelaha sida roobku uu sida weyn u helayna waxaa kamid ah deegaanka Balharac iyo Werwid. Gebi ahaanba baraagaha iyo baliyada Werwid ku yaala iyo kaamoonka iyo ayada hoos tagta waa buuxaan.
Dhinaca kale, Axmed Cali Faarax oo ka mid ah warfidyeennada uga soo warrama TV-ga Somali News waqooyiga gobolka Sool ayaa isna nooga warramaya roobka ka da'ay deegaanadaasi.
Weliba aad baad umahadsan tahay. Deegaanada roobka dhulkaan ilaa iyo haatan marnay waxaa kamid ah deegaanka ama degmada Orbogeys oo roob ballaarani uu maalinimadii shalay si weyn u maasheeyey. Dooxada ballaaran ee magaalada ka sarreysaana dhanka kale maanta ayaa isaga lafahantiisa oo Orbogeys dhanka galbeed ka xiga oo daaqsimeed xoolaha daaqsinkooda aada ugu wanaagsana ayaa isagana roob fiican oo lamid ah roobka ka da'ay Orbogeys uu helay. Waxaa kaloo roobab laga soo sheegayaa magaalada la yidhaahdo ama ceelka la yidhahdo Jidbaale oo isaguna la fogeyna hilaadii ilaa iyo 20 kilomitr ama 30 kilomitr dhanka galbeed ka xiga. Bancade oo Lafweyne isaguna dhulka daaqsimeedka u ah ayaa isaga lafahantiisa uu roob fiican uu helay. Degmada Xuduna roob qabowsina ayaa helay. Maantada tan aan kula hadlayana roobab fiican Sarmaayo ayaan haddeer ku sugannahay. Roobab fiican ayaa ka muuqda dhanka Nugaasha oo ku beegan Kalcad.
Cabdilaahi Maxamuud Warsame oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka Qoriley waxa uu inooga warramayaa roobkii ka da'ay deegaanadaasi.
Ilaa xilli salaadii arayo u dhowna helay roob aad iyo aad u fara badan. Halkaa dooxooyinka magaalada la kala garan waaye meeshii magaalada baraag ahayd iyo meeshii kale oo biyuhu wada marayeen. Deegaanada kale aanu warbixinta ku hayno inuu roob helay ama dan jooga aan la xidhiidhe, dad jooga aan la xidhiidhe, waxaa ka mid ah deegaanka Dan, deegaanka Kargarfood, Karin Shareeco, Qoriley anagu joogno, Fardhidin, Magaalay, Meygaagle.
Ugu dambeyntii, roobabkan ayaa imaanaya xilli baahi weyn loo qabay, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay jireen abaaro aad u adag kuwaasoo geystay khasaaro badan. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.